Sida aad og tahay, dalku wuxuu leeyahay dastuur, hay-adaha dowladduna waxay ku wada shaqeeyaan oo u dhexeeya shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaala. Sida uu qorayo qodobka 53aad faqradiisa koowaad ee dastuurku, waxa uu qoraya waxaa waajib ah inuu ogolaansho golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda, iyadoo la raacaya dastuurka. Isla qodobka 114aad faqradiisa saddexaadna waxa ay sheegaysaa mas-uuliyadda qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaadh ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood. Sidaa darteed, iyadoo labadaa qodob la raacayo, mas-uuliyiin 14 oo madaxweynuhu magacaabay 2dii bishii sagaalaad, si kastaba ha u dhacdo, waxaynu soo gaareen 13kii bishii 12aad. Markii aanu la tashanay la taliyayaasha xagga sharciga, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka, waxaanu go'aansanay in madaxweynaha dib loogu celiyo, oo madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu dib usoo magacaabo xubnihii ama uu bedelo. Marka intii waafaqday 18 xubnood buu noo soo gudbiyey oo afar xubnood ahayd. Waxaanu u gudbinay guddiyadii xaqa u lahaa. 14kii xubnood ee aan buuxin shuruudihii, oo shuruudaha keliya aanay buuxina ay ahayd muddada loogu soo gudbiyey golaha oo ahayd 90 maalmood inuu si kumeel gaara u shaqayn karo, ay gaadhay 103 maalmood markii ay golaha soo gaadhay. Sidaas annagoo shuruucda ilaalinayna, wax kaloo dhibaato ku jira ma jiraan, waa hawl iska dabiici ah.
Mudane guddoomiye, sida aad sheegtay, muddo 3 bilood ka badan ayay xilka hayeen wasiiradaasi. Xataa magacaabis bay sameeyeen oo agaasimo waxeedyo ayay sameeyeen, shaqadii bay qabteen. Waxyaabahay intaa qabteen maxay noqonayaan?
Muddadaas 90ka maalmooda dastuurka xaq u siinaya inuu si kumeel gaadha hawsha qaranka usii wado. Wax kastoo ay qabteen muddadaasina waa valid. Intii dheeraadka ahaydna ciqaabta keliya ka dhalanaysay waxay ahayd in madaxweynaha lagu celiyo, iyadiina waa la mariyay procedureka sharciga ahaa ee ogolow xaq u lahaa.
Madaxweynuhu ma inuu uu shaaciyaa oo uu warbaahinta ka shaaciyo, mise idinku dib idinku soo gudbinaya magacaabista?
Waxaa madaxweyne xaq loogu leeyahay oo keliya warqadda magacaabista inuu dib ugu soo gudbiyo golihii xaq u lahaa.
Mudane guddoomiye, muddo dhowr iyo toban sanaa waa markii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ay dib ugu celiyaan golo wasiir oo madaxweyne soo magacaabay. Adiguna waxaad ka soo jeedaa xisbiyada mucaaradka. Suurtagal ma tahay in arrimo mucaaradood ay meesha ku dhex jiraan?
Maya, waxa weeye waa xuquuq dastuuriya oo hay-adaha dowladda kale madax banaaneeyey. Mana aha wax shaksi aniga iga dhashay ama aniga iga yimi maaha, waa wax guuxii golahana ka muuqday, procedureka sharciga ahaana maray. Madaxweynaha laftigiisana waxaan u hubaa inuusan wax dhiba u arkin in xubnaha lagu celiyo. Waana runtii haddaynaan qaynuunka iyo shuruucda dalka ixtiraamina, ama mucaarid ha ka yimaado ama muxaafid ha ka yimaado, danta qarankuna waa mid qura. Aniga iyo madaxweynuhuna si siman baanu u wada ilaalinayna. Haddii ay taabanayso aniga oo Cabdirasaaq ah iyo xisbiga aan ka soo jeedo, iyo haddii ay madaxweynaha taabanayso, si isku mid baan ula dhaqmaya.
Waxaa kaloo jira warbixin maanta guddida dabagalka hantida qaranku ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in hanti badan la lunsaday miisaaniyaddii 2020kii oo xisaab xidhkeedu uu socdo. Arrintaas bal si kooban noogu faahfaahay.
Runtii guddiyadu xilliyada ay shaqada fasaxa ka yihiin waxay aadaan, maxaa dhahday, shaqooyinkoodii gaarka ahaa ee loo diray ama markay ku jiraanba. Sidaa darteed lixda gobol ee dalka ay soo mareen guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, iyagoo gudanaya waajibkoodii dastuuriga ahaa, waxa ay soo gudbiyeen warbixin ay golaha la wadaagayeen. Waxa kaliya dheeraadka ahayd waxay ahayd, may dhici jirin inta badan saxaafadda warbixinahaasoo kale in lala wadaago. Marka inta dheerayd ee hadda golaha ku cusbayd oo inta aanu golaha bilownayba aanu fulay in si daah furan shacabkuna ula socdaan warbixinaha. Marka warbixin uunbay ahayd, ma ahayn go'aamo. Go'aamadana guddiyadu ma gaadhaan, wixii qaraara ah golaha lagu gaadhaa. Waxay ahayd warbixin oo runtii ay mid walba soo gudbinayeen wixii ay kala kulmeen. Waxaana waajib ku ah markastoo ay goob tagaan inay ka galaan albaabka saxda ah oo ay marka koowaad ogeysiinta siiyaan gobolka inay imanayaan guddoomiyaha gobolka oo wakiil ka ah dowladda dhexe, kadibna ay u gudbaan wixii mashaariic ahaa ee la fuliyey, iyagoo marka horena kasii qaadanaya cidda ay khusayso oo guddiga qandaraasyada qaranka ee wasaaradda iyagoo kasii qaadanaya. Marka run ahaantii taasun bay ahayd, warbixin bay ahayd, laakiin ma jirin wax la odhan karo maanta go'aan bay ahayd, ma jirin.